Adeer, wax dhayalsi la yidhahdaa ma jirin. Marxuumku Doctor Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay naxariistii jannaha siiyey, dhowr goor baanu shiray, dhowr goor buu ka hadlay jiritaanka waxqabadka iyo sidii wax laysu fahmi lahaa ee wax loo hagaajin lahaa. Tiisina ay timi uu ku dhintay. Wax go'aan ah oo maanta aan anugu idhaahdo dagaal baa dowladda Somaliland ku weerartay Sool, anugu ma hayo. Midna waan kuu sheegaya.
Laakiin dadku madaafiicdan ay leeyihiin waana lagu garaacay oo dhib baana la gaadhsiiyey, waxaas maana ku muuqan adiga?
Way ii muuqataa 100%. Yaa kostgareeyey? Yaa ku kalifay ciidankeenna in la weeraro oo ay dad ku dhintaan oo saraakiili ku dhimato oo dad ku qaxaan? Yaa kalifay? Garaadadii shirayey muxuu go'aankoodu keenay? Halkayse maanta joogaan?
Laakiin tallaasacno haddaynu gudaha uga soo noqono, maanta gogol nabadeed buu madaxweynuhu dhigay oo uu yidhi nabadaas ha lagaga soo qayb galo. Salaadiintii Somaliland qaar ka midii waxay joogaan, maxaa yidhi, magaaladii Laascaanood. Qaar kaloo maanta Hargeysa ka hadlay waxay sheegeen, oo haddaynu afkaba ku dhufano beesha Garxajista, inaanay qayb ka ahayn ergada loo dirayo. Bal arrimahaas markaad eegto, Dubbe Cali Yar ahaan, maxaa ku baxay?
Horta adeer, marka ugu horeysa wax Garxajis la yidhaahdo iyo wax Somaliland la yidhaahdo iyo wax kala qaadi ma jiraane. Marka la yidhaahdo Daarood oo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Gadabuursi iyo Ciise iyo Isaaq iyo Madhibaan iyo Tumaal iyo Yibir iyo Akiishe iyo quruumaha Somaliland lee, wax maanta la kala qaadqaadaya adeer ma jiraan. Muuse Bixi wax allaaliya wixii ka hor yimaada dowladda iyo qarankaa, cidduu doona ha noqdee, waa dad qaldan 100%. Ninka nabad loo diray madaxweynuhu ku baaqay.
Markaa ma Muusun baa saxan markaa?
Anigu xaggayga Muuse wuxuu ku saxan yahay baan kuu sheegaya. Wuxuu Muuse ku saxan yahay waa ra'iisa dawla. Markuu madaxweyne ummadeed uu yahay ee uu ku dhawaaqo war xabadda joojiya, ee ciidankii hakado, ee la yidhaahdo maya ee ha joojinina ee ka baxa horta marka ugu horreysa oo ciidamada kala fogeeya, uu kulaynayo oo uu xabadda sharp shooterska meel dheer wax ka tooganayo, uu taliyayaashaadii iyo saraakiishaadii iyo raggaagii uu ku dilo, adigu maxaad mowqifkaagu noqonaya? Adaan ku weydiinaya. Marka Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii ummadda tan, waa shaksi, shaksigana dowlad ayaa ku xeeran. Dowladduna waxa weeye macnawiyan in ay go'aan laga gaadho sidii ummaddaa loo taakulayn lahaa. Markaan anigu idhi ummadda ha loo naxo oo dadka qaxay ha loo naxo, waxaan maanta raacinayaa oo mar walba aan raacinayaa, horena u raaciyey, war ciidamada iga dhintay adeer, ciidamada dhintay, kuwa dhaawacmay, kuwa arrimo badani gaadheen, sidii wax loo tari lahaa ayaa horta waajibkeeda ina saaran.
Markaa gabagabadii, maxaa yidhi, Dubbe Cali Yar, xalka maxaad u aragtaa?
Anigu xalka waxaan u arkaa, horta waxa la yidhaahdo ciidamo meel ha ka baxaan aniga ima muuqato. Waxaana iiga muuqan, already dagaal baa dhacay, dagaalka waa lagu dhintay, dagaalka waa lagu tabaaloobay. Waar aynu heshiinno, ceeb maaha. Waar ha laysfahmo, ceeb maaha. Waar garaadada kuleh annagu tegi mayno ama kuwaasi iman maayaan, adeer markaa ka baxo, laynkaba ka baxa. Kii diida nabadda waxaanu leenahay, adeer, Somaliland waxay u taagan tahay nabade. Haddaydii nabadda diyaar u ahayn, adeer, xagga istaagoo dhinaca kale soo taaga, xagga kale isa soo taaga. Haddiise nabad aad ka talinaysaan oo aayaheenna iyo mustaqbalkeenna iyo aayaheenna aad eegaysaan, dowladda maqla oo dowladdu waxay leedahay waaraynu heshiino. Ninka ku baaqaya iscasil waxaan u qabaa inuu yahay nimaan qiimo lahayn. Muuse Biixi Cabdi isma casili karo. Siduu isu casilaa? Waaba ra'iis alumma, ummat alarda Soomaal weeye. Siduu isu casili karaa marka la leeyahay Muuse Biixi adeer ha is casilo? Wanaaggu waa ninkaa ku baaqay nabadda. Wanaaggu waa ninkaa aan iscasilayn ee ummaddiisa iyo shacbigiisuba ay daba joogaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaa.